Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay inay habraac adag u sameeyeen hubinta gaadiidka ciidanka xoogga dalka inay ku jiraan gacantooda. Waxa uu tilmaamay in dhowr qeyb ay isugu jireen gaadiidka ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qaarkood ku jiray gacanta dad aan ahayn ciidan. Taliya Odowaa waxa uu tilmaamay in gawaarida qaar ay gacanta ugu jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana shaqooyinkii loogu talagalay aan lagu hayn, halka dad kale oo shakhsiyaad ah iyo ganacsato uu sheegay inay isticmaalayeen astaanta iyo rinjiga ciidanka. Waxa uu tilmaamay in arrintaa ay shaqo badan ka qabteen, ayna ka tireen astaamaha iyo rinjiga ciidanka xoogga dalka lagu garanayo gawaaridooda baabuur ay lahaayeen shakhsiyaad, kuwaasi oo lagu buufiyey astaanta iyo rinjiga ciidanka xoogga. Taliya Odowaa waxa uu sheegay arrintaa inay u sameeyeen si looga hortago in Shabaabku ay adeegsadaan gawaarida ciidanka iyaga oo marinaya astaanta iyo rinjiga ciidanka xoogga dalka, sidii dhacday weerarkii ay ku qaadeen bishii hore Godka Jilacow, xilligaa oo ay adeegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gaadiid lagu buufiyey astaanta ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ahaa ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii. Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno, 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay, waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid a, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid a iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay, aan ku salaynay, ay dhaceenba qaybo ka mid a. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan, mas-uuliyiin kala duwan gacnahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka midahu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo iyagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay, saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsigaahu lahaa laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqo laheed iyo hadday loogada noqo laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.